Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug xalay waxaa kulan ku qaatay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayey sidii looga si dhaqaaqi lahaa halka la taagan yahay, maadaama Ahlusunna Waljamaaca ay sheegayaan inay tabanayaan waxyaabo badan oo loo baahnaa in la meel mariyo. Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca dhowaan bayaan ay soo saareen waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay jebisay dhammaan qodobadii lala galay. Dowladda oo si kulul uga jawaabay arrintaasi waxay soo bandhigtay dukumentiyo caddeynaya inaysan dowladdu ka bixin heshiisyadaasi, iyadoo taa beddelkeedu dowladdu ay ku dhaleecaysay Ahlu Sunna in ay weli caqabad ku tahay geedi socodka iyo isbeddel ka hana qaada deegaanada maamulka Galmudug. Shalay, xalay ilaa goor dambe oo saak ahayd waxaa socday kulamo lagu xalinaya arrintaasi, waxaana madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhacayay kulamo isdiidan. Kulamada u horreeya waxa ay dhex mareen wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, iyo sidoo kale wasiirka amniga oo isku dhinaca, iyo weliba xubnaha ugu sarreeya Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Shaacir. Wararkan Helen ayaa waxay sheegayaan in kulamadaasi is-afgarad ay ku soo dhammaadeen, walow wararka qaar ay tilmaamayaan in Ahlu Sunna weli ay fartu ku godan tahay. Xubno ka agdhow xubnaha ku shiray magaalada Dhuusamareeb oo aan la xirinna ayaa waxay noo sheegeen in Ahlu Sunna ay ka tanaasushay mowqifkii ay ka taagnayd in wax walba sidii la rabay ay ku socdaan, iyadoo taa beddelkeedu wakiil ay samaysatay Ahlu Sunna, kaas oo matali doona wadahadallada dowladda federaalka, shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada la filaya inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Xaaladda maxaabiista ku jira deegaano ka tirsan Somaliland ayaa laga dayrinaya, iyadoo dhinaca kalena guddiga xuquuqda aadanaha ay booqdeen xabsiyo qarsoodi oo ku yaala magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Boorama. Xubno ka socda guddiga xuquuqda aadanaha oo fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay la kulmeen taliyaasha markaasi ilaaliya xabsiyada ku yaala deegaanada Somaliland, siiba magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo sidoo kale Boorama. Xabsiyada qaar waxaa la sheegayaa in lagu jirdilo maxaabiista, halka kuwo kalena la sheegay inay cuntada ka soomeen. Taliyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in booqasho qarsoodi ah ay xabsiyadaasi si kadiisa ugu yimaadeen komishin ka socday dhinaca xuquuqda aadanaha, kuwaasoo sheegay inay qiimeyn ku sameynayaan qaabka iyo sida loola macaamilo maxaabiista ku jirta xabsiyada deegaanada Somaliland.
Labada xubnood ee ka socda hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, arrin kasta oo ayna weydiiyaanna waanu uga jawaabaynaa, arrin kasta oo aan wax kala qaban karnana waanu kala qabanaynaa. Ayagana sidoo kale waxaanu rajaynaynaa wixii muxuu ahaa dee ayaguna aynala qaban karayaan nala qabtaan.
Xabsiga gobolka Awdal nagu soo booqday laba xubnood oo ka socda Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda Axmed Yaasiin iyo Cabdirashiid Siciid yaa nagu soo. Aad baynu nagu soo dhoweynaynaa haddaad tihiin xuquuqul insaanka qaranka. Xabsigii gobolka Awdal ilaa Salal weeyaan. Marka soo dhoweyn wanaagsan, aad baan inoogu mahadnaqaynaa booqasho aadna soo booqateen.
Soo dhoweynta fiican iyo wada shaqaynta mar walba inaga dhexaysa ee aanu uga bogonno howlaha xabsiyada, taasoo loo baahan yahay mar kasta. Xabsiyada waxaa ku jira dad muwaadiniina, waxay leeyihiin xuquuqdoodii asaasiga ahayd in lagu ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo oo la kormeero. Waxaa kale oo mar labaad aan uga mahadnaqaynaa saraakiisha iyo askarta xabsiga sida fiican ee ay ula dhaqmaan maxaabiista iyo sida fiican ee loo ilaaliyo xuquuqdooda in aan muddo dhaaf ka dhicin xabsiyada.
Iyo taliya xigeenkiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gebi baahiya asaasigoonu soo aragnay, hadday biyii tahay, hadday qololkii tahay, hadday wixii rumaan ku xun, wixii xukun ka dhammaaday, dhammaantood guduhu taliyuhu na geliyey. Si fiicanna waanu usoo kormeernay, waajibkaygina waanu ka gudanay. Waa shaqadeedii kormeerkii, qofkii lasoo xidhay xuquuqdiisa in la ilaaliyo, halkuu ku xidhan yahay, inuu xukunkii ka dhammaaday, waxa uu ku eedeysan yahay, inuu cadaalad helay, waxaasoo dhan weeyaan shaqada.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a guddi ka socday hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu yahay Hargeysa, kuwaasoo booqasho lama filaana ku tagay xabsiya la sheegay in si qarsoodi ah loogu jirdilo dadka.
Kuwaas oo ku yaala magaalooyin ka tirsan deegaanada Somaliland. Taliyayaasha la eedeynaya waxaa ku jira taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, kaas oo la sheegay inuu amar ku bixiyey in xabsi ku yaala duleedka Hargeysa lagu jirdilay boqolaal, kuwaas oo ku dhowaad 3 maalin cuntada ka soomay. Maamulka Puntland uu dhowaan jeediyey taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, kaas oo buuq badan ka dhex dheliyey maamulkaasi. Taliyaha ciidanka sheegay in saraakiishii ka goostay maamulka Somaliland dhinaca Puntland iska dhiibay ay yihiin kuwo markii horeba qarandumis ahaa. Ka mid ahaa in Korneyl Caare uu yahay nin dhigyacab ah, dad badanna ku laayay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, siiba deegaan hoos yimaada degmka. Booliiska maamulka Puntland oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in hadalkaas uu yahay mid gaf haya maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo dhinaca maamulka Somaliland ka soo goosanaysa, islamarkaana dhinaca in cafis kan Somaliland hadday u hayaan ay iyagu u fidin doonaan, islamarkaana ciidamadooda ay ka mid noqon doonaan.
Mar oo ka mid ah saraakiishii hore Soomaaliyeed, haddana aanu fili doono inuu dib u noqon doono sarkaal Soomaaliyeed. Duruufuhu qofka markaa sarkaalkaas wuu hadlay, hadalladiisiina way badnaayeen. Waxaan qabaa hadalkiisii hadlayna waa ku faraxsannahay. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal dani ugu jirto dadka ka soo jeeda ama ciidamada ka soo jeeda, weliba beelaha Garxajis. Awdal kama tagana iyo dowladda Puntland, sababtoo ah hadalkii koongareeska jeegaanta yaalay ee rasmiga ahaa ee go'aamo intin buu shaaciyey. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa Nuux, waa sarkaal ka mida saraakiishii Soomaaliyeed.
Ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo ay kasoo goosteen maamulka Somaliland, islamarkaana ay isku dhiibeen maamulka Puntland. Kol hore ayay ahayd markii sidan oo kale korneelka lagu magacaabo Cawil Ciise Korneel Caare uu iska dhiibay Puntland, wuxuuna sheegay in haba yareetee uusan mar dambe ku laaban doonin deegaanada maamulka Somaliland. Go-aan uu laalay Qaramada Midoobay, islamarkaana ay dowladda dalka Kenya horgeysay. Dhinaca kale, dowladaha iyo weliba Kuwait ayaa ku taageeray dowladda federaalka Soomaaliya go-aankaasi. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaal Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay qaraarkaasi dowladda dalka, waa dowladda dalka Kenya ay hor Shabaab loo aqoonsado waxyaabaha reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan aan caadi ahayn ka yeeshay soo gudbisay dowladda dalka Kenya, waxaana wararka helen ay sheegayaan in dowladaha Faransiiska, Maraykanka, Kuwait iyo sidoo kale taageereen sidii qaraarka loo laali lahaa, maadaama haddii Qaramada Midoobay Al-Shabaab ay ku darto ururada argagixisada ay caqabad weyn ku noqon. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa waxa uu sharaxayaa qaabkay u dha uga guuleysteen Kenya.
Siday codeyntan u dhacdo waa ka gedisan tahay sida caadiyan ay codeynta u dhacdo, oo markii shan ama golaha ammaanka ay keenaan cid ka baxsan 15-ka qolo oo kami ka tirsan outside the 15, hadduu keeno inay keenaan, xaqi u leeyihiin dowlad kasto aamusnaan ah. Marka haddii hal wadan oo ka mid ah 15-ka wadan oo ku jira golaha amniga uu yidhahdo arrintan ama ha la celiyo oo hold ha la geliyo oo waxbaa noogu dhiman, weliba waxaan u baahannahay inaan wada hadal kale kasii galno, xaqay u leeyihiin, taasayna ku dhammaanaysaa. Geliyey Maraykanka geliyeen maantana lix wadan oo ka tirsan golaha ammaanka oo afar European ah iyo Maraykanka uu yiri baalkan waa in la joojiyaa sidiisaba. Golaha la keenay, laakiin cod looma qaado markii uu ku jiro, waxay dhahaan zero.
Golaha waa ka doodayaan, hadday su-aalo qabaanna waxay gelinayaan hold. Kenya arrinteeda waa iska caddeed, waxay leeyihiin waa in ay ku jiraan 1267 oo ka gedisan. Micnaheeda ma aha inayna Shabaab ku jirin. Shabaab already waxay ku jirtaa resolution ay, maxaa la yidhahdaa, golaha amniga.
Sidoo kale qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya islamarkaa barahay bulshadu ku xiriiraan ayaa waxaa agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya uu kaga hadlay arrintan. Wuxuu sheegay inay soo sheegay in dowladda dalka Kenya ay dano gaara ka wadato Soomaaliya.